La keenay. Maxaa lagu sameeyey marka? Waa kan xukunka marka qofka qaaticu ariiqa, waddada istaaga oo dadka muslimiinta ah yacni dhexda u istaaga. Faqudicat, waa la gooyey, aydiihim, gacmahoodii baa la gooyey, wa arjuluhum, lugahoodina waa la gooyey, min khilaafin, isdhaaf, midigta, gacanta midigta lugta bidixda baa la gooyey. Intaa looguma tegin. Wa sumirat, waxaa la musmaaray, acyunuhum, indhahoodii baa la musmaaray. Wa turikuu, waxaa looga tegay, fi lxarati, madkii, dhagax madka, iyagoo jijiifa. Meesha lagu mataqaanaa lagu laynayay baa meel waxay ahayd yani med, dhagax medka waa naqaana, soo maaha? Shiil baa la yidhahdaa inta gobollada qayb laga yaqaan dhagaxa meelaha buuraha oo dhagaxa madow baa la yidhahdaa. Laba dhagax la isku dhufto dabka ka kaco baa la yidhahdaa. Wa turikuu, waxaa looga tagay, fi lxarati, kulkii baa looga tegay, meesha shiishii dhagax shiilka iyagoo jijiifa looga tagay. Yastasquuna, iyagoo dalbaaya waraab. Falaa yusqawna, lama waraabin, lamana waraabin, sidii baa looga tegey. Marka qofka qaadicu ariiqa ah oo dhulka fasahaadinaya oo dadka muslimiinta fasahaadinaya, xukunkiisu waa kaas. Marka culummadu marka fuqahadahay markay ka hadlayaan yani kutubta fiqiga ah, afar bay u kala saaraan qofka yani dadka waddada istaago oo dadka maaragtay ee dhexda u gala. Tii marka hore aan sheegaya weeye oo maalan haddii ay dadka laayaan, laakiin maal mayan qaadin, waddada istaageen, dad bay laayeen, xoolo ma ayan qaadin, iyaga waa la soo qabanaya, marka waa la laynaya. Waddada istaageen, dad bay laayeen, laakiin xoolo ma ayan qaadin, waa la soo qabanaya, caadi baa loo laynaya iyaga. Tan labaadna waxa weeye hadday maal qaadaan oo wax laayaan, waddadii bay istaageen, dadna waa laayeen, xoolihiina waa la tageen, qutiluu wa sulibuu, waa la laynayaa, waana salbinaya. Marka salbiga waa naqaanaa, yani qofka oo masaamiir intii lasoo qaato dhulka loola dhaco weye, ama alwaax intii lagu tiiriyo saa loola dhaco weeye, soo maarataan. Waa markii ay maalna qaataan, dadna laayaan. Qutiluu wa sulibuu, waa la laynayaa, inta aan la layn baa la salbinayaa. Ta saddexaad, qaabka saddexaad oo loo dhaqmaa waxa weeye haddii ay maal qaateen laakiin dad ma ayan layn, waddadii bay istaageen, gaari meesha marayay bay qaateen, taana culimadu waxay leeyihiin tuqatacu aydiihim wa arjuluhum, waxa la goynaya intii lasoo qabto lugihii, gacmihii baa la goynaya. Waddadii bay istaageen, maal kaliya qaateen, dad ma ayan layn, gacmihii iyo lugihii baa la goynaya marka lasoo qabto. Suuradda afraadna waxa weeyaan hadday waddada intay istaagaan dadka cabsi geliyaan, oo halkan rag baa taagan, 10 nin baa taagan, waddadii lama mari karo la yidhaahdo, xoolana ma ayan qaadan, dadna ma ayan layn, maxaa lagu samaynaya? Waa la soo qabanaya, waa la xirxiraya kuwaas. Marka waa la soo qabanaya, waana la xiraya. Marka axkaamtaasay dadka qudaacu ariiqa loo yaqaano ay leeyihiin in lagu fuliyo. Haddii lagu fulin yahaa waanu soo marnay xalay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Qofka dembiga galo dadka laaya, haddii isna la dilo, amni baa la helaya, qof walba nolol buu helaya. Saasa marka culummadu ay maaragtay ee uga hadleen. Ilaahay subxaanahu wa tacala baana tilmaamay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Kow, dadka waddada intay istaagaan Ilaahay radiriray iyo rasuulka Ilahay subxana wa tacaala, dhulkana fasahaadinaya, an yuqataluu, waa in la laayo, aw yusallabuu, ama la salbiyo isagoo nool, masaamir lala dhaco, derbiga lagu yani lagula dhaco weeyaan, gacmihii iyo lugihii. Salbi waxa la qaabka haddeer gaalada mushrikiintu maaragtay, yani gaaladan Christianka kale markay Nabi Ciise ka hadlayaan, qaabkii usoo sawiraan isagoo u xiran ayaa la yidhahdaa. Marka saasaa loo salbinaya, isagana loo gelaya. Aw yusallabuu aw tuqataca aydihim wa arjuluhum min khilaafin, ama waxa weeye lugihii iyo gacmihii baa isdaaf loo goynaya, aw yunfu min alardi, ama wadda dhulka laga eraya, laga saaraya. Marka waxaa la mid a marka waan sayna soo sheegnay, afarta haboon soo sheegnay baa lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Can Anas bni Malik radi Allahu tacala canhu qaala: qadima annaasu min Cuklin, waxaa soo galay magaalada Madiina, yani gadaal buu ka keenay almadiinata leeyahay, magaalada Madiina waxaa soo galay min.